Xarunta qur-aansaarka ee Sheekh Alcaamire ee magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigtay adeegyo dhanka qur-aansaarka iyo daawooyin lagu dabiibayo dadka qaba xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Sheekh Alcaamire oo muddo 2 toddobaada ka badan ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, halkaasoo uu ku qur-aan saaray boqolaalo dada oo la xanuunsanaa xanuunadaasi, ayaa ka warbixiyey xaruntan qur-aansaarka iyo dadkii Ilaahay ku caafiyey muddadii koobnayd ee uu joogay.
Way socotaa shaqadii, way socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu qadarayna way timid oo xanuunsanaysa oo ka faa'iidaysatay. Welina shaqadu way socotaa ilaa bisha dhammaadkeedana insha Allahu tacaala way soconaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu sabab nooga dhigo inta timid inuu caafimaad taama siiyo. Wixii ka faa'iidaysanayana Ilaahay waxaan u diraynaa fariin in ay ka faa'iidaystaan. Intay hadda ay shaqaynaysay, cilaajku uu shaqaynaya, runtii dad fara badan buu Ilaahay sabab uga dhigay in ay ku caafimaadaan oo aada iyo aada u rafaadsanaa oo sixir lagu curyaamiyey oo sixir xaaladahoodi iyo shaqooyinkooda dhan laga kansalay. Marka shaqadu way socotaa, ha laga faa'iidaysto. Magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeedaba inta bisha ka dhiman baan joogaynaa insha Allahu tacaala, ilaa bisha dhammaadkeeda waan joogaynaa.
Axmed Maxamuud Cali baa la yihahdaa. Muddo 7 beriya markii aan joogay Shifo, gabadh xanuunsanaysaan keenay. Gabadhii intii haddeer isbuucan ahayd waxay dareentay caafimaad Ilaahay ka siiyey Shifo. Aada iyo aad, 100%, aada iyo aad baan waxaan kuri ilugaga garanay. Haddii aan dad kale oo meesha nagu xarunta nagula jirayna aanu wareysanay, waxay ii sheegeen inay caafimaad ka heleen. Marka waxaan idiin sheegayaa, Shifa waa xarun wacan. Gabadhu way xanuunsanaysay, waxaa hayay xanuun xoog leba hayay oo dhowr sano hayay, ilaa dhowr iyo 20 sano. Haddii qur-aankii la saarayna waxaan kuuri way ku caafimaadda, caafimaad bay gabadhaasi ka heshay. Saasaan idiin sheegayaa. Marka aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan dadweynaha ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan oo ay qur-aan ku dabiibaan.